Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waa su-aalihiinii jawaabaha aan soo koobaynay. Su-aasha Nuurudiin baa Qubrus ka soo qoray, jasiiradda Qubrus la ydhaah. Wuxuu leeyahay shaqada iyo salaada isku dhow, salaadiina kuma tukan karo shaqada dhexdeeda, masii qadimaaba nusa saaco ka hor? Jawaabtu waxa weeye maya, salaadu ma ansaxayso wakhtigeeda ka hor haddii la tukado, haddaanad safar ahayn oo wakhtiyadii salaada la jamcin jiray ama la qadimi jiray sharcigu ogola aanay ahayn. Mar haddaad deegaankaagii joogto ma qadimaysid. Shuruudaha salaaduna waa shan ay ku ansaxayso. Waxaa ka mid a dukhuulu lwaqti, inuu wakhtigu galo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waa daliilkii. Waa waajib wakhtile buu lahay salaadu oo muuminiinta saaran, wakhtigeeda ku ilaali. Duunyada inaad u dadaashana waxaa ka muhiimsan xaqa Ilaahay inaad u dadaasho, oo diinta adduunyada ka horeysa. Waa raasamaalka keliya aynu haysana Ilaahayna ku raaligelinayna subxaanahu watacaala. Marka iswaafaji shaqada iyo salaada. Cali Faransiisku ka soo qoro, wuxuu leeyahy cinab baan ka shaqayn jiray, sharaabkiisa khamri baa markii dambe aan ogaaday in laga sameeyo, shaqadii ka tegey, laakiin wixii aan ka qaatay miyaan xalaal ma yahay? Insha Allah xalaal buu kuu yahay, aduu kaba jaahil baad ahayd. Midda kale khamri si toosa ugamaad shaqaynaynin, dee sharaab baad ka shaqaynaysa iyo cinab. Marka wixii aad halkaa hore ka qaadatay mar haddaana waxba ka ogeyn, dhib male, waa kuu xalaal insha Allah. Jaamac Hargeysuu ka soo qoro, wuxuu leeya waxaa dhacda mararka qaarkood markaan tukanaya inaan faatixada ka shakiyo, marka waan ku celiyaa, taasi miye salaaddii wax u dhimaysa? Jawaabtu waxa weeye maya. Kol haddaad ka shakiday adigoo wakhtigiisii taagan rukni arkaanta salaada ka mid a, waa inaad hadduu ficil yahay hadduu qowl yahayba ku celisaa. Yaqiinta aad raacdaa, cibaadada yaqiintaa lagu dadaalaa. Faatixaduna tiirarka salaada ku taagan tahay ee loo yaqaano arkaanu salaa ayay ka mid tahay, sida qur-aankaba oo ina baraya axaadiidta nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaanu qur-aanku laga maarmaan u yahay salaada ayuu nebigu inoo cadeeyey caleyhi salaatu wasalaam, weliba suurat alfaatixa aan idhaahno. Wuxuuna se shardi ah ku celcelintaasi heer shaki inaanay gaadhin heer waswaas. Dadka qaar shaydaanku wuxuu ku odhanaya ku celi, maad maqal, mar labaad ku celi, mar saddexaad ku celi. Kadib waxaad arki doontaa adigoo faatixadii ku warwareegaya oo kaba dhammaan la dadkiina rukuucay. Heerkaas waa inaanay kula gaadhin, laakiin yaqiintuu raac, kana bogo, waswaaskana iska ilaali. Ninka la ydhaa Cabdulkhaaliq Hargeysu ka soo qoray, wuxuu leeyahay dadka jaarka iyaga ah qof ka mid ah, ruux dumar ah, waddadiiba xero adhi uga ooday, meel laga maraa la waayey, maxaynu ka yeelnaa, ma ka baabi'inaa? Maya, maamulka ay khusayso u sheeg, ama dowlad hoose ha ahaata ama cid kale, si loo eego nidaamka inay waafaqsantihiyo in kale. Aaxaadulmujtamac, bulshada qaybaheedu qolaba qolada kale inay tidhaa waxbaan ku fulinayaa, waxaa ka dhaca isqabsi iyo isdil. Marka cidda mas-uuliyadda leh ayay idin u sheegi, waa la iman, waa la qiimeyn, waa laga qaadi hadday qaldan tahay. Waana in la ogaadaa dariiqu inuu yahay xaq alcaam, ucdu dariiqa xaqa. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waddada ha fadhiisanina xaqeeda siiya. Markaa ummaddaa wada leh, waa wax ummadda ka dhaxeeya. Sidaa daraaddeed qofka jaraya dee waa qof daalima oo dadka waxoodii ku xadgudbaya iyo wixii la wada lahaa. Hodan Burcay ka soo qorto waxay leedahay nin baan isguursanay, guurka ka hor waxyaabaa naga dhacdhacay qaladaada intii aanu isdoonayna ama isdaydayaynin, qaladaadkaasoo aan sina gaadhsiisnayn, laakiin dee mucaamalo yaroo kale una. Intii markii dambe waa isguursanay, miyay guurkayaga arrintaas wax u dhimaysaa? Maya, waxba u dhimi maysa, ka toobadkeena. Waxaana arrintaasi ay sheegaysaa xikmadda xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday nin iyo ruux dumaroo kale ajinabiya inay isla gooni noqdaan.
Ama isla gaar noqdaan, shaydaan baa saddexaynaya. Marka labada qof marka ay isguursanayaan, siiba dhallinyarada casrigan, waa in aadaabta la ilaaliyaa. Guurku waxa uu ku barakoobaa, reerku ku barakoobaa, iyadoo diinta Ilaahay la waafaqay iyo sharciga Ilaahay. Barakadaa muhiima, barakadana Ilaahay baa haya, dadkana wuxuu ku siiyaa markay waafaqaan sharciga Ilaahay. Marka ha lagu dadaalo mar walba aadaabta iyo akhlaaqda iyo xishoodka wanaagsan inaynu ilaalino. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Rasuulkeennu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, waa la isoo saaray aniga oo ilaalinaya akhlaaqda wanaagsan. Aad baa u mahadsantihin, jazaakum allahu khayran, wataqabal allahu mina wa minkum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.